Kasoo siibin haddaa soo galay galabtaa meel aade, waa soo laabtay Konsa. Here we go to Arsenal aa kusoo laabtay. Mucaarad caadiya loo quusiye caawa, caadiya noola quusiye caawa, caadiya noola quusiye. Nacallaa sheedhaan ku yaal. War kooxaan maxay tahay oo Arsenal u jaban sanadkan? Caadiya noo quusisa Arsenal. Saliiba booskiis waa la keenay maanta, aa la karkariyey caawa. Here we go, dhex waa laguu keenay, garab waa la keenay, number 9 aa noo dhimanay ku leeyihiin. War difaaca Arsenal sideed nin waay, plan A iyo plan B aa loo diyaarsaday. War waxay taagan yihiin ba xataa agteena ma biiweyso koox inay gool naga dhalis iska dhaafi, ba xataa agteena ma biiweyso. War anaga, war adduunya waxaan joogaa eer Arsenal ay argagax nagu ridaayaan. Allah, maxaa kooxdan 20 sano kusoo qaraaxeysane? Adduunya maanta waxaan joognaa heer Arsenal ee nagu qaraaxeysanayaan, eena leeyihiin yaa awood leh oo nala tartamaayo. Yaa aniga caawa caadi a leequusiyey. Konsa horta ma qaateen. Aniga hadda maanta caawa barnaamijkayga waxaa kastoo yar isku daadaaha u dhahay Baleba here we go sugaay, Balebo here we go waan sugaay. Arrinta waa dhadhowdahay. Ninkii Fabrizio coming soon uu leeyahay, here we go. Ninkii Curtis Jones waa ku deeyey. Liverpool suuq xumo tii ugu xumeed ay ku jiraan. Halkii Curtis Jones oo bedel kusoo gelaya oo kooxdan ay ku moodmoodeysay, kooxda Inter Milana la booday. Here we go. Nimankii Rodri iyo ninkii kale Adeyemi iyo Golden iyo ciyaartoodii dhammayd oo caawa Nou Camp lagu soo bandhigay. Ninkii Lautaro Martinez Barcelona waaye. Ninkan asaa push gareynaya laleeyahay inuu ku biiro Barcelona. War warar badan oo karkarsanaan kuu haayaa. Aniga barnaamijka ma ka gaari, war wararka xataa ma soo diyaarsanin. Arsenal here we go markaa arkay fadhigaa kasoo kacay. Ben ma kuu sheegay, argagaxkii ugu weynaa aa ligu soo beeray. War aniga waxaan la yaabanaa, war Arsenal yaa u aqliyeeyey? War Arsenal yaa qorshaan suuqa ugu jira? War ninkan Atletica ka imaaday maalintoona soo galay horyaalkan, kooxihii dhanba muuday wada galeen. War caawa ben ma kuu sheegayay, aniga booskaas Saliiba meeshaa ku garaaci laheedeen waaya isdhahay Arsenal ku gaadgaada dhac. Maanta le arrinta la karkariyey, caawana here we go aa la dhahay. Konsa waa difaac 28 jir ah, experience Premier League lah. War waxaan ku dhahay difaacyada ugu fiican Premier League ah, farta ka xiran aa caawa lagu kala baxay. Here we go. Taageerayaasha Arsenal waxay taagan yihiin, war gool inaa nagala dhalay iska dhaafe, agteena ba xataa ma biibi kartay taagan yihiin, ba xataa ma biibi karto. Heer ee maanta heer Arsenal intay meel soo fadhiistaan ayna dhahaan waxaa maroonaa yaa waay kooxda naga, yaa waay koox warday inaa naga badisid waxaa kasoo horeysa, yaa waay kooxda gool naga dhalin doonto seasonkan, yaa waay aa lagu leeya. Allah, anagaa jabnay, caadiyaa u jabnay walaahi sanadkan. Yaa sanadka hore difaaca lagu qaaday, Saliibbaa dhaawacmaa isdhahaya. Fiiri intaan difaac, fiiri plan B iyo plan A iyo plan B aa la haystaa. Fiiri shaxdan, labada shaxba waa lagu qaadi karaa, labadan difaacba min afartan aa ujeedidba waa lagu qaadi karaa horyaalka. Waayihii wacnaa Arsenal, waayihii wacnaa Arsenal. Season kale oo Arsenal ee naga niijibinayso horyaalka maroona oo awood ee noo sheeganayso, suuqaba argagax noogu ridaysaaba intaan Premier League la baasanin, laakiin cid iska yeelaysa ma leh. Ninkan 50 milyan ayay ku qaateen Arsenal. Here we go, 50 milyan. Hadda Arsenal number 9 aan raadineynaa waaye, number 9 aan raadineynaa. Number 9 haddii lagu keeno maxaa kuu yaal? Here we go-yada maanta waa isku soo daba dhaceen. Ninkii Curtis Jones ahaa, here we go to Inter Milan. Liverpool suuq xumo tii ugu weyneed ayaa haysato, suuq xumo tii ugu weyneed ayaa haysata Liverpool, iyadoo hortaba suuqgal sameynin, iskuwaadkeeda yaryahay oo dhexdii seasonka hore ooba iyadaba tacbaan iska ahayd. Curtis Joneskii lagu moodmoodayay oo kooxdii lagu soo dhisayay, asigana da-yar ahaa oo Premier League koox laacib Ingiriis u dhashtay ahaa, kooxda Inter Milan aa dafte. Aniga 2 sanaa keed kusoo jiro oo dhahay sanad kale keed ma ku jiri kari. 35 milyan ay ku qaadatay kooxda Inter Milan. Inter Milan sanadkan saddex laacib oo Premier League ka imaaday aa ku biirtay.
Spansi maala cunugii Stones iyo ninkan Curtis Jones, waa laba difaac iyo hal dhex ayaa kusoo biirtay. Wallaahi bilaahi, kooxdan Inter Milan sanadkan waa isdhis. Sidoo kale saxiixiyada here we go la dhahay, ninkii Nunes ahaa, Alqadriya miyaamo koox adiga Alhilaala laga tegay, isla so koox Sacuudiya lagu biiray, Alqadriya iyo Alqaziziya wixii la dhaaba. Ninkan waxaa laga sugayay Turkiga iyo meelahaas inuu ka dhici doono. Hal sano amaaha uu ku aaday kooxdan Sacuudi, lacag lee taalmaane, wax football iyo horumar football ma yaalo. Ninkii Nunes oo hadda kooxii waaweynaa oo dib ugu laabanaa iyo Turkiga oo ka dhacaa la dhahay, Alqadirisa miya iyo Qaadiriya miya uu ku biiray here we go. Aniga barnaamijkayga wuxuu usoo daahay here we go Baleba soo sugaaya. Waxaa is dhahay here we go Baleba adoo wadid asxaabtaada u tag, laakiin ninkii Fabrizio waroo soo duubay mar dhow wuxuu ku sheegay, xataa qoraal uu kusoo post gareeyey page-kiisa, coming soon oo leeyahay here we go. Baleba iyo kooxda Manchester waa heshiiyeen oo seasonka horeba heshiis wada gaareen, 5 sano contract kooxda diyaaru u yahay. Dadaa dhooy dhaawac, war dhaawacan qorshii tactic-a laga fahansan yahay. Ninkan Baleba dhaawacan sababaha lacagtan hadda 65-tii 70-ka loogu iibinayo, dhaawaca iyo baleenka uu soo degi waayo, ma fahanteen? Asigii wakiilkiisaa soo degaa lagu leeyahay dhaawac iyo ine adduunya ninka waa dhaawac iyo sheeko sheeko kale iyo ninka inuu niijabsan yahay inuu sheekada jila camal, ma fahanteen? Marka ninkan waxaa lagu leeyahay kooxda Manchester United kor iyo hoos waa kusoo biiraa. Haddii galinka dambe maa caawa waqti dambe la dhihin here we go beri, ninkan here we go-diis waa kusoo kaceyna anaga. United iyo kooxda Brighton wadahadalka meel fiican u maraa, waa labada koox waa iska agdhow yihiin. 65 milyan, 60 oo la siinaayo, gadaal oo 5 milyan loogu daraayo. Adi ninkan waxawaa khadkaan dhex waa fadhiyaa, saddexdaa nin mujeedaa iyo Bruno lagu daraa, yaa waa dhexdii celin karta. Marka Bruno Guimaraesaa sheegtee, 100 Bruno Guimaraes soo qaada haddaa rabtid. Shalay anoo Bruno Casemiro waayeel wataa waraa aa gurigaaga intaan kuugu imaado aan ku garaacay ani, haddana waa kuugu garaacaa aniga. Haddaaba saddexdan qad dhexe ay iisoo dhamaystirmaan, dadaa Baleba shaka ka qabo. Baleba khadadka dhexe ugu fiican Premier League oo ku jiraa, adee kuu tahalaa sheekadaas niyo. Baleba here we go fisha heer Manchester number 9 tareen waa soo galaa, number weerarna waa soo socdaa. United suuqeed haddoo shidmay, ha cabsanin, anaa kuu joogo. Ninkii Ederson ahaa, Ederson ha cunugii Braziliyaanka kooxda United ka heshiiskiisa cancelaysay. Wallahi ninkaa caloosho i huriyey. Wuxuu leeyahay dalabyo badan aan haystay oo kooxaha xataa oo ku jiro oo kuleeyahay kooxaha Premier League dalabyo badanaa haysto oo kuleeyahay oo kooxaha Premier League ka ciyaara oo United xataa kooxo kale oo Premier League ka ciyaara dalabyo badanaa iga soo gaaro oo kuleeyahay. Intaysan United isoo dalbanin inay iqaataan aada ii xiiseynayeen, aniga aadaan u jeclaa oo kuleeyahay horyaalka Premier League inaan ka ciyaaro. Laakiin wuxuu ku leeyahay caafimaadkii aan ku dhacay. Ninkaan Manchester waxay ka sheegtay run oo ahaa, anagana Manchester aan ku dhegnayn oo week dhana caynayna, war kooxdan intee u socotaa, war wax may rabto, saanay ka dhacda. Ah, United run ahayd. Wuxuu ku leeyahay sida u dhacay tijaabada caafimaad aan ugu dhaco leeyahay, xaalku waa isbedelay, kooxihii dhan ilbaabkaa laga wada xirtay, wax ilbaabka usoo garaaco waay ninkan. Kooxdiisoo heshiiska 5 sano miyaa u kordhiyay. Marka ninkan waxa waaye nijab weyn a ku dhacay kooxdii Manchester oo aada u rabay, riyadiisa ahayd. Xataa World Cup markii laga wacay taageerayaasha Brazil Manchester ayay ugu heesaayeen oo aada u faraxsanaa. Laakiin ugu dambeyn anaga nin dhaawac uma baahni, ma fahanteen? Wallahi United hadda Balebaha, walaa Baleba ani qorsho waay, adiga anaa ku dhoway sheekadaas. Sidoo kale ninkii Alvarez ahaa, rajadii yareed ee waa baxee ninkan taageerayaasha Barcelona ay ka qabeen waa isku soo dhamaatay. Alvarez jabigaaga qaadaha la meelaa u socotid male, 2026, 2027 seasonkaas anaga qeybaa naga tahaa leh, wax kale oo aan ku qancina ma leh. Ninkan contract dheeraa laga heystaa, ma fududaan karo, ma degdegi karo. Ninka training waa sameynaya. Waraa ninka fiiri, saddexdan sawir isku fiiri. Markuu imaanaya soo u faraxsanaa, seasonkii hadda lasoo dhaaf soo u faraxsanaa, seasonkaana soo u fuurooy. Arag inuu rabo inuu baxo, sawirkaa ka dareemaya in lagu qasbooy, caadi u dareemaya sawirka. Wallahi in lagu qasbooy caadi u dareemaysaa. Wallahi ninkaa caloosha i huriye ani, wallahi caloosha i huriye. War ninkaan maxaa loo fasixi waaya? Maxaa saan loogu galaa? Midi kale, Curtis Jones 35 milyan ayuu ugu wareegay kooxda Inter Milan qodobkaas inaan ka tagaa umaleynaa. Marka Alvarez arrintiisu waa isku soo xirmatay. Barcelona caawa Gamper Cupki miya ay ciyaareysaa? Muhiimadda kulankaas ma ahan, kulan iska saaxiibtinimo waaye, laakiin afarta laacib ee seasonkan soo qaateen waa lasoo bandhigay, oo ninkii Rodri oo ugu weynaa, ninka ugu weynaa laga hadlaya, inta kale GB le waa, ma fahanteen? Ninkan Rodri garoonkii waa lasoo camiray, tikidhadii waa la jartay, garoonkii oo dhan saasoo isku buux dhaafiyey. Aan ku dhahay jabi degan. Waxaan ku dhahay reer Barcelona kama qasna sanadkan, waa weynka Rodri aan wadanaa, best player World Cup. Waxaan ku dhahay Ballon d'Or win. Waxaan ku dhahay ninkii wax waaye Rodria, bismillah, hadda saxiix weyn lagu faani karo waay heer Barcelona. Aadaan ugu faraxsan oo taagan yahay, riideeda ii rumowday inaan Barcelona kusoo biiro, saaxiibadeeda aan la midoobo, sidoo kalena koob walbo aan la qaadaan diyaar uhoo leeyahay. Aniga meeshaan inaan dagaalamo, koob aan ku guuleysto ayaan ugu soo biiro dha, inaan ku nasto meeshaan uma imaan. Marka aniga wuxuu leeyahay koobka ugu weyn aan qaadi doono Champions League waa ninkan Champions League loo waxa waaye ilmahan Champions League in loogu celceliyo waa, ma fahantiin? Sidoo kale wararka caawa la karkarinayo waxaa ujeedaa ninkii Barcola ahaa, arrintiisa asna waa isku soo tareysaa kooxda Liverpool. Liverpool waxa waaye Ibrahim Mbaye iyo ninkan Barcola, waxa waaye arrinteedu labadaas xida ciyaartooy hal mare dhag inay soo siistaanay rabaan, laakiin Liverpool suuqeeda waa fashilan yahay, caadi u fashilan yahay. Been kuu sheegaya, Curtis Jones haa baxay, Saalaxaa baxay, waxaan ku dhahay Konaté baxay, badaleeh oo waaweyn ma jiro, dhexdii iskuwaad badan ma jiro, weerarka weli boosaskii Saalax iyo Luis Diaz lama caawinin, lama keenin aan dhehe. Isak iyo waxa weli dhaawacooda niman. Wallahi Liverpool xaalad xun ay ku jirtaa. Liverpool jawiga Liverpool ma toosna, laakiin Barcola Liverpool waa soo galaa, ha dheeraato mise ha dhawaato. Horta Barcola Liverpool waa soo galaa, sida Fabrizio oo u dhahay ma arkino, Barcola kor iyo hoos Liverpool oo ku biiraa. Anna saasaa kuu leeyahay, Barcola Liverpool oo ku biiraa, anaa ku dhahoyo, anaa kaa ballan qaaday taageero Liverpool haddaa tahay. Sidoo kale wararka taagan waxaa ka mid ah ninkii Lautaro Martinez ahaa, Barcelona rabaa lagu leeyahay. Xidigan asiga isku soo bandhigoy kooxda Barcelona. Inter Milan ma rabtaa lagu leeyahay laacibkeeda in ay siiso mise suuqan ay ku iibiso. Lama taabtaan oo ka yahay Lautaro Martinez kooxda Inter Milan, laakiin laacibka ayaa ku push gareynaya kooxda inuu ka tagaa laleeyahay saaxi seasonkan. Wuxuuna aad u jecel yahay mise aad oo u rabaa laleeyahay Barcelona inuu ku biiro, Barcelona inuu ku biiro aad u push gareynayaa laleeyahay. Oo Barcelona hadda number 9 ayay raadinaysaa, Victor Gyokeres ku jiro, Lautaro Martinez ku jiro, ciyaartooy badanaa ku jiro, inkastoo weli number 9 aysan u jeesanin kooxda Inter Milan. Ninkii Ryan Delap ahaa, kooxda Newcastle ayaa ninkan xiiso weyn u muujinaysaa. Waxa waaye Chelsea waxa waaye dad waa qulqulayaan, dadna waa soo galayaan. Kooxda Newcastle Premier League maadaama loogu dugaameystay, iidan Premier League inay ka dugaameysatay rabtaa. Nico Gonzalez ay rabtaa Inter Milan ee kooxda Manchester City inay kasoo qaadato, halka ee rabtana kooxda Chelsea inay kasoo qaadato xidigooda dhanka weerarka, ninkii Ryan Delap ahaa, maadaama xidigo badan oo number weerar ka baxay sida Gordon iyo ciyaartooy badan. Marka kooxda Newcastle waxay rabtaa laleeyahay Ryan Delap inay Chelsea kasoo qaadato. Marka Chelsea laacibkaana 60 ilaa iyo 65 milyan ay ku qiimeynayaan, ilaa 30 aa lagu soo qaatee dheh, todoba adiga 60 ilaa iyo 50 milyan ayaaba lagu qiimeysanaya. Manchester City waxyaala ku cusub ma jiro weli. Adam Wharton iyo xidigan ninkii Bournemouth u ciyaara Alex Stock ayay aada u xiiseynaysaa. Warar badanoo waaweyn ma jiro. Marka intaasaa kusoo gabagabeyna asxaabteeda. Hadday wax kala soo kordhaan, barnaamijkeena dambe ayaad ku daawan doontiin. Like-ta, subscribe-ka ha iga iloobina, dhac ku sii videoga, video 1K like kor ha u dhaafo. Aada umahadsantihiin. Subscribe-kana dhac noogu sii. Labadan bir waa iga jiifateen asxaabteeda, 120 saa ii geliseen videoga, subscribe-ka caadi iiga naqsateen. Maxaa waaye, aniga waxaan isdhahay labada isbuuc horyaalka ka dhiman 130-ka waa kugu tuurayaan. Hadda hal isbuuci bar 1000 ay igu soo darsatay, macquul galmiya isku shiixayaaqee. Aada umahadsan.